Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war degdega aynu ku eegi doonno golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmiya u buriyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii dhinaca amniga iyo difaaca ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib kulan saacado badan socday oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaa oo muddo saacada ah socday, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. War laga soo saaray golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la sheegay in doodo badan ay yeesheen ay ku qiimeeyeen arrimo badan oo ku aadan xaaladda Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in la buriyo dhammaan heshiisyadii is-afgaradka ee dowladda federaalka ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la xiriira iskaashiga amniga iyo difaaca labageesoodka ah. Golaha wasiiradu waxay caddeeyeen go-aankooda ku salaysan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, siyaasadda guud ee dowladda ee ku dhisan in dhammaan heshiisyada caalamiga ay maraan hannaan sharci ah oo hufan, isla xisaabtanna leh. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aamada adag ee ka soo baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, islamarkaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wadashaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.